Waayahay, masraxa siyaasadda Kenya laba nin oo wada ra'da wadaaga, waa Raila iyo Ruto, ayuu u shidan yahay dhowaanahan. Ilaa doorashada ay ka dhici doontana iyaga ayaa haysan doona safka ugu horeeya ee warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Sidaas oo ay tahay, nimanka kan loola nuuc cusub, tartan aan xiise yareen ayaa dhex maraya. Nina ninka kale kama aftahansana marka la fiiriyo qorshaha iyo hanaankooda. Laakiin waxaa soo baxaysa warbixino sheegaya durba in xulafadooda labada nin ku kala xiran inay haatan xurgufi ka dhex bilaabatay, taas oo la isweydiinayo xagee bay ka bilaabatay, ubucda hoose ee khilaafka muxuu yahay, ujeedka iyo sirta ka dambaysa iyo meesha hadda uu gaaray oo ilaa iyo xaggii baarlamaanka ah. Cabdi ayaa mar kale ila jooga oo si dhow amuurta tan ula socday. Cabdi, Raila iyo Ruto maxay isku haystaan horta xulafadooda?
Horta aad buu waxaa weeyaan ka dhinacaas kama fiirin, yani laba ra' bay wadaagaan miya Ruto iyo Raila? That's an interesting one, eh? And horta waa la filayay in labadan dhinac ay baarlamaanka maaragtay dagaalkooda uu baarlamaanka aadi doono. Labada aba aqal ha noqdaan senatka ama maaragtay parliamentka. Dhinaca farsamada xitaa haddii aan ka codsano, waxaad moodaa maaragtay in dood kulul ay dhex martay laba senator, Kipchumba Murkomen oo taageero ku-xigeenka madaxweynaha, ninkaas oo soo ahaan jiray hogaamiyaha aqlabiyada senatka marka, iyo maaragtay Kajwang oo isagana taageera u ah Raila Amolo Odinga. Laakiin Caydaruus, arrinta la isku haystaa waxay tahay, horta in badanna waa la isqaban doonaa, waayo at the end of the day dagaalkooda keliya kuma ekaan doono banaanka. Waxaa baarlamaanka waa in maaragtay la iskugu yimaado. Problem kale isku haystaa wuxuu yahay garabka Raila Odinga ayaa waxay rabaan inay meelmariyaan sharci u ogolaan doono xisbiyada ODM iyo dabcan Jubilee in ay isbahaysi samaystaan ka hor doorashada intaysan dhicin. Marka koley magaca lala imaan doono ayaa wuxuu noqon ama wuxuu noqon doonaa inta badan Azimio la Umoja, waa maaragtay yani dhawaaqa midnimada. Marka koley dhawaaqaas dhawaaq kale ma aha, waa xisbiga ODM uu maaragtay hogaanka u hayo madaxweynihii Raila Amolo Odinga iyo xisbiga Jubilee iyo wax alaale iyo intii kale maaragtay diyaar u ah in ay isbahaysi wada galaan. William Ruto isaga wuxuu taagan yahay wax isbahaysi aan anigu gali karo xisbi ahaan UDA ma laha ilamaa doorashada ay dhacdo. Soo gartama? Marka waxaad moodaa cabsi siyaasadeed ayaa halkan ka abuurmaysa, lacala garabka Raila Odinga haddii ay u suurta gasho inuu sharcigan meel maro. Mogtay sharciga hadduu meel maro, aniga markaan ku yimaado aan ku yila, war Raila Odinga, ha war aniga waxaan wataa xisbi la yiraahdo hebel hebel, intaas oo maaragta ayaan keeni karaa, soo gal. Soo garta ma? Waa heshiis aad kala qoranaysiin ayaa waxaa laga yaabaa inay maaragtay mugga siyaasadeed oo Raila Odinga inuu sii ballaarto, halka midka ku-xigeenka madaxweynaha wixiisa ay sii nusqaamayn. Cabsida ugu weyn inta badan dadka siday wax u saadaalinayn sidaas wey. Marka haddana waxaad moodaa in Musalia Mudavadi oo isagana ah maaragtay madax mucaarad oo xisbigiisa ku leh xubno baarlamaanka ayaa waxaa moodaa in uu u janjeero dhinaca ku-xigeenka madaxweynaha. Marka it's going to be waxoogaa waa la isxagan doonaa.
Dabcan Cabdiyow, sidaad ka dhawaajisayba waxaad tiri inta doorashadu ay socoto ishaysadkan wuu sii socon doonaa. Waxaad moodaa in arinta ugu weyn la dhowrayaa waa midnimada Jubilee iyo dabcan xisbiga ODM ee Raila. Haddii ay dhacdo sida hadda warka suuqa uu ku jirana uu dhab u noqdo, maxay ka bedeli kartaa loolanka before electionka in hadda ay samaystaan isbahaysi?
Horta fiiri, meeshan Kenya la dhahaa kow dheh, run ma u baahan tahay wax allaalay wixii dowladda ay wadato inta ay hogaanka hayso waa un meel mari doonaa. Soo garta ma?
Walaa shaka.
Taas way yani tan inay meelmari doonto laba Cusmaan iskuma haysato, waa sida maaragta hadalka uu suuqa ku jiro kow dheh. Waxay dhalin doontaa maaragtay in qaar ka mida Dadka siyaasadda isku haysto inay u arki doonaan in maaragtay dagaalkoodii la minjaxaabiyey. Socod garta maa? Laakiin arrintan koley waxaana la saadaalinayaa in maaragtay ay dhalin doonto towards iyadoo doorashada loo socdo, tolow hebel miyaa laga soo guuri doonaa oo hebel miyaa lagu guuri doonaa, ama yani ama maaragtay ama vice versa. Yani waxaa laga yaabaa qofkii maanta taageerayay Raila inuu berito taageero Ruto, qofkii Ruto taageerayay, waxaa weeyaan weli maaragtay qof walba kaarkiisa ayuu qarsanaya.
Waayahay, doorashadan 2022 waa mid runtii cajiib ah sida Kenyaanku ay leeyihiin, aad baana isha lagu wada hayaa Meesha ay gaari doonto.
Si fiican. Aad iyo aad.
Labada nin ayaa dabcan micno u yeelaya dhadhanka doorashada. Maanta labadooda markaan fiirin ololaha ilaa hadda ay sameeyeen, weli waqti waa dhiman, yaan oran karnaa xidigiisa siyaasadda aad buu u ifaya?
Wallaahi horta labadoodaba maaragtay ma yaraystaan.
Dab yar ma shidayaan.
Dab yar ma sidaan. Laakiin maxaa keenay in maaragtay sanad ka hor in maaragtay olola doorasho in la galo iyo xaaskow dheh? Waxaan u malaynayaa aniga Cabdi ahaan haddii la ii weydiiyo, ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxyaalahan idinka soo go'day, sababta waa nin maaragtay wax laga ballan qaaday, balantii looga baxay, mucaaradkii ugu weynaa ay isla cayn jireen, ay ku tuman jireen, uu madaxweynihii saaxiibkiisii ahaa intay wada heshiiyeen. Isaga waxaad moodaa maaragtay gerigo-an meel maaragtay oo lama degaan ah ayaa. Marka koley isaga ayaa bilaabay in wadanka uu galo jawi maaragtay yani in doorasho lagu jiro, soo gartama. Laakiin at the end of the day, runta markaad u baahantihiid, Xamza, aan idhaahde Caydruus, siyaasadda dalka Kenya waa siyaasad aad iyo aad aan loo saadaalin karin. Laakiin towards the end, bilooyinkan hadeertan fuuda maaragtay nagu soo hayo, horta runta ma u baahan tahay. Insha Allah ani waxaan aaminsanahay bisha labaad meel lagu gaaro, markaas unbaa si fiican loo kala garan doona.
Ay kala Cadaan.
Ha, ya, sababtoo sharci ahaan waxay noqon doontaa dadkii la soo xulay xisbiyadaha kala duwan, siyaasiyiintii la soo xulay qofka maaragtay. Marka at that point unbaa la ogaan doonaa walle ninkan maaragtay ha wixiisa way cadcad yihiin ya.